Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan sii dhamaystiri doonaa, haddii Ilaah raali ka noqdo, mowduucii amaan labeed ka wada hadalnay, kaasoo ahaa sida caadooyin loo samaysto, caadooyin ka horeeyo tradingka iyo kuwa ka dambeeya tradingka. Qaabka loo sameeyayo waxaas oo dhan waan kasoo wada hadalnay. Haddana waxaan sameyn doonaa inaan helno toolkii aan ku diiwaan gelin lahayn caadooyinkeena oo ah waxa waaye iskula xisaabtami lahayn. Sida hadda shaashadda uga jeedid, waxaa noo share garaysan Google Sheetkeena. Google Sheetkan oo aan rabo in aa u isticmaashiin waxa loo yaqaano caadooyinka ka horeeya tradingka iyo caadooyinka ka dambeeya tradingka. Google Sheetkan waxyaabaha kusoo doortay waxaa ka mid ah wuu kooban yahay isaga dhan, shan caado keliya loogu talagalay. Sida magacaba aad ka arki kartid, waa shan caado keliya. Macnaa shantan qodob bas uu leeyahay isaga dhan. Shantaas caado ka badan ma geli kartid. Marka waxyaabaha usoo doortay waxay tahay, maadaama wax marka koowaad aan rabno inaan meel hoose wax ka bilaabno, in caadooyinka aa marka u horeysa marka wax yaroo kooban aa ka bilaawdo. Qasab maaha xitaa shanta inaad wada buuxisid, laba ama saddex ama afar waxa waaye aa ka dhigi kartaa. Siiba adiga afar oo kale, shanta hadaa wada buuxsatidna beel waa oo aad tusaale routinekaaga maalinlaha oo kale aa ku buuxsatid oo aa ka dhigtid inaad subaxda waqti hore soo kacdid, quraan aa akhrisid iyo adkaar, kadibna saddex caado oo aa rabtid training ka hor inaad samaysid inaad ku dartid. Qaabkaas oo kale inaad marka hore si step by step usoo dhistid. Marka sida hadda meesha ka aragtid, marka Google Sheetkan asalkiisa hore isaga Ingiriis u ahaa, anaa waxa waaye soo qaaday oo meelaha qoraaladii wax ka bedelay. Wax ani aan leeyahay oo ani aan sameeyey shakhsiyan aan u sameeyey ma ahan, laakiin waxa edit gareeyey waay. Okay, meeshaas ila fahan insha Allah. Waaya, waxaan arki karnaa marka Google Sheetkan waxyaabo badan uu ka kala kooban yahay. Haddana saas way tahay, isaga dhanba waa one complete waxa waaye line oo si caadi ah u wada arki kartid oo ma u baahno in maxaa la dhahaa ii sheeg wax micnaha space badan kaaga baahan xitaa maahan, hal screen aa kugu filan. Waxaan leenahay marka caadooyinka marka shaashada kore imaan, horta waxaan arki karnaa qaybtan koowaad waxaa ku qoran caadooyin. Meesha haddii double click aa ku siisid, waxbaa ka bedeli kartaa. Okay, double click markaa kusoo siisid, meeshaan uu ku keeni doonaa caadooyin. Meesha aniga u qoran tahay waxaa rabtid ka dhigo. Magacayga tusaale meeshaan Alasta ku qoran waa ka bedeli kartaa, waa tirtiri kartaa. Mar alla markaa shaqada qabatid, save and close aa leedahay. Isla fahan? Waaye, waxaa leenahay marka koowaad oo linkigan uu kusoo gaaro oo ay heshid linkigan, waxaa samayn doontaa linkii wuxuu ku imaan doonaa isagoo ah bes macnaha inaad arki kartid keliya oo aadan waxba ka bedeli karin. Si aad wax uga bedeshid oo edit aa ugu samaysid oo adiga wax ugu qoratid oo aa informationka ugu diiwaan gelisid, waxaa u baahan tahay inaad marka koowaad fileka imaadid, kadibna aad dhahdid make a copy. Mar alla markii make a copy aad ku dhufatid, wuxuu kusii doonaa option uu kusii doonaa. Okay, saana kugu soo saari doonaa. Markuu optionka kugu soo saaro, magacadii aad rabtid ku qoro. Tusaale shan caado aa dhahmaano ani waxaa ka dhigi kartaa, waxaa dhihi kartaa, okay, tusaale waxaa dhihi kartaa habits before trading oo kale. Tusaale saasoo kale ku qoray, kadibna waxaa sameeyay make a copy aa dhehay. Mar labaad haddana copy leedahay, waxaa leedahay habits after trading oo kale. Waa laba copy inaad kala samaysatid la rabaa, oo midna aa ku waxa waaye trading ka hor aa qabatid, midna aa trading kadib qabatid. Laba copy aa kala samayn doontaa. Marka waa inaad magacyada u kala bedeshaa. Copy markaa samaysid, make copy dheh, kadibna midkaas aa copy ka samaysatay adaa waxa u haysta dheh xorriyad. Waxaa rabtaa ka bedeli kartaa magacyada, wax meelaha ku qoran dhan, wax walba edit aa ku samayn kartaa. Isla fahan? Waaye, waxaa leenahay marka haddaa ku hormarno marka koowaad waxaa waaye Google Sheetkan qaanadan koowaad u horeyso hadda arkeyno waa tusaale waaye. Meeshan saa ka arki karto waxaa ku qoran example aa ku qoran, sax? Tusaalahan maxaa la rabaa? Inaad isticmaalin pagekan oo aadan waxba ku qorin. Maxaa samayn doontaa? Tusaale hadda bil cusub aa joognaa, November 2deeda la joogaa. Maxaa leenahay? Right click dheh, kadibna meeshan waxaa dhahdaa duplicate ama copy to waxa waaye new spreadsheet oo kale, laakiin duplicate-ka kugu fiican, duplicate dheh. Mar alla markii duplicate aad soo dhahdid, wuxuu kusii doonaa copy of example oo kugu qor meeshan. Double click ku sii, kadibna waxaa dhahdaa November oo kale ku qor meeshan. Bisha November hadda joogtaa. Marka kan exampleka iska isticmaal, isagoo kufula kuu saarnaado. Mar walba waa bil kale u baahatid, haddana waxaa soo dhihi doontaa duplicate, kadibna maxaa ku qori doontaa? Double click ku sii, December. Qaabkaasa usoo wadi doontaa. Marka hadhow haddana haddii January la gaaro, right click, duplicate, January. Qaabkaasa usii waday. Isla fahmi? Waaya, waxaa leenahay marka November oo kale imaaday, November imaaday, November la imaaday. Tusaale hadda waxaa la joogaa November, taariikh sida saxda aan joogno waxay tahay November 2deeda, waa maalin Axad. Hadda habeennimo waxa waaye Axad ay sii baxayso, 3 saac iyo 25 daqiiqa tusaale muuqaalkan duwaa, laakiin wuxuu ii sheegaa hadda inay tahay Isniin. Mar walbo linekan oranjaha ah wuxuu la socon doonaa taariikhda markaas la joogo, taariikhda maalintaas aad taagan tahay la socon doonaa. Maxaa samayn doontaa marka?
Si linekaas line saxan aa ugu dhigtid, maxaa samayn doontaa? Qaybta fileka imaaw. Hadduu kaa khaldan yahay waay, fileka imaaw, kadibna qaybta setting kusoo dhufo. Mar alla mar qaybta setting ku keeno, meeshaan fiiri marka, time zonekan fiiri. Time zoneka muxuu yahay? Tusaale +13, almost waxa waaye 10 saacadood ay naga horeeyaan anaga. Saas Isniin ku joogaan iyaga. Maxaa leenahay marka? +3 raadiyena. Tusaale anaga Nairobi, Soomaaliya, areadaas waa isleenahay, sax? +3 raadiyena. Waa kuwana +3, Baqdaad hebelow ilaa Nairobi. Waa tana Nairobi, soo doora, kadibna save and upload. Ma time zoneka adaa joogta ku xirantahay. Maxaa dhacay? Linekii orangeha intuu u dhaqaaqay kor, wuxuu joogaa Axad, waxa waaye November 2, meeshaasay maanta taariikhda joogtaa. Isla fahmi waaye. Marka qaybta bisha, marka bisha rabtaa inaad dooratid, tusaalada November meeshaa noogu qoran. December haddaa tagnana, isla Novembera noogu qoran, laakiin waxay noo wadataa qaanad yar oo meeshaan loogu talagalay. Click inaa inta ku siisid, kadibna December aad ka dooratid. Haddii inta November aysan ahayn, click inaa inta ku siisid, aad taariikh kala dooratid. Isla fahmi. Laakiin mar walba waa bil aad dooratid, bishaas kale waa isbedel. Tusaale hadda November joogna maanu, December haddaa ka dhigo, fiiri. December markaa ka dhigo, linekii orangeha wuu baxaa. That means December lama gaarin. Intee la joogaa? Novemberaa la joogaa. November, sheekow, November markaa tagtid, maxaa soo bixi doona? Taariikhda maalintaas la taagan yahay. Marka wuxuu la socdaa maalintaadu la socdaaba, uu ku save garaysan yahay. Waxyaabaha uu cajiibka leeyahay waxaa kamid ah baa Google Sheetkan timekuu la socdaa, waqtigaaga iyo taariikhda markaas aad joogtid oo shaqada aad qabaysid uu la jaan qaadaa. Linekaas orangeha marka wuxuu kaaga dhigi doonaa wax unique ah. Waaye, kan marka bisha meesha aad ka bedelaysid waa. Waaye, kadib aa u imaana marka shanta caado meesha aad qorleed waa kuwana. Marka caado maalmeed meeshaan waa ka bedeli kartaa, caadooyinka trading ka horeeya oo kale aa ku bedeli kartaa. Meeshaana marka qorina tusaale caadooyinka aan rabno inaan sameyno. Okay, waxaa dhihinaa 11 saac subaxnimo soo kicid oo kale ku qoran. Tusaale le waad waxaan leenahay lambar 2, markaa soo kacna kadib Quraan akhri ama salaad duko micnaha. Okay, Quraan akhri ku bedel. Haddaa soo kacdid waa inaad salaad dukataa, waajib. Aye, Quraan akhri, kadibna five pages waxa waaye read, oo macnaha wax Quraan ka baxsan oo qoraal iyo macluumaad information kala akhri, shan page oo kala akhri, kadibna jimicsi samey. Qodobka shanaad isagana waxaa leenahay tusaale le usoo qaadayna hadda mugta, waxaa ka dhigaynaa tusaale laba rakco soo tuko. Shanti caado waa diyaarsanaad, sax? Caadooyinka marka aad diyaarsano, waxaa ka horeeya marka caadooyinka horteeda waxaa noogu qoran habit progress. Meeshaan maxaa waaye? Waa caadada micnaha waxa waaye progresskeeda ama dhaqdhaqaaqeeda, meeshay wax marayaan. Hadda progress tusaale wuxuu noo joogaa 0 2, micnaha meeshaan waa 0 2 2, nambarkaan joogaa, sax? Haddii aad tusaale wuxuu xisaabi doonaa maalinta markaas la taagan yahay. Tusaale bishii meeqa maalin ka maroon? Hadda maalinta labaadaa joognaa. Hadday bish saddex noqoto, meeshaan saddex isku bedelay. Hadday bish afar noqoto, meeshaan afar isku bedelay. Hadday bish shan noqoto, meeshaan shan isku bedelay. Kan nambarkan wuu la kori doonaa ilaa iyo bisha maalinta u dambeysa laga gaaro oo 30-ka November. Isla fahmi waaya. Mar alla markii oo meeshaan la taagan yahay marka habit progress, tusaale caadada soo kicitaanka maalinta Sabdiga waa sameeyey 11-ka saac, maxaa dhacayo? Waxa waaye labadii laba maalina laga joogaa, 50% waa qabatay uu ku leeyahay. Macnaha waa shaqada koowaad waa qabatay. Isla maantana sidoo kale oo waxay ahayd Axad, iyadana waa soo kacay. Maxaa dhici doona marka? Waxa waaye box walba oo aad tick saaro, backgroundkiisa dhan is wada raacayo, wada cagaar noqon doonaa marka aad si sax u qabto shaqada. Maxaa dhaca marka hadda meeshaan? Caadadii waa qabtay. Sidoo kale meeshan waxaan ka arki karnaa caadooyinka aad soo qoran. Horta waa kuwana meeshaan inoogu qoran yihiin, waana edit garay kartaa. Coloradii waxaan waa ka bedeli kartaa. Mid walba markaa click ku siisid, colorkiisa meeshaan ka bedeli kartaa. Adaa choiceka iska leh, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Macnaha waxa aad ku qasban tahay in color noocaas ay ku ahaadaan ma ah. Waxaan dhan edit ku samayn kartaa, saa hore kugu sheegay, laakiin macnaha sharaxaaddaa rabaa bes inaan isla jaan qaadno, isla fahno. Waaya, kan marka maxaa waa progresska wixii aan qabahaynay. Waa kana tusaale maalintan kale shaqadan waa qabtay, kan maalintan hal maalin aan qabtay, kan hal maalin, kan labada maalin waa sameeyey. Okay, muxuu dhihi doonaa marka shaqadu wuxuu isoo saaraya maxaa waaye? Micnaha ma taariikhda la marayo laba waaye. Tusaale bisha laba maalin ka joognaa. Caadadan meesha iigu qoran, tusaale 11-ka saac inaan soo kaco, meeqa jeeraa qabtay? Labo. Hadday saddex noqoto, meeshaan micnaha hadda weli lama gaarin, sax? Oo lineka orangeha weli wuu kaa sareeya. Haddaad tick sii saartid, that means wixii loogu talagalaa ka hormartay waa maba la gaarinba, maalin saddexaad ma la gaarin se u samaysay waa caadadan. Marka waa inaad sugtaa marka meeshaan saddex noqoto, maalinta la gaaro waa inaad caadada qaban kartaa. Marka waxyaabaha uu unique leeyahay waxaa ka mid ah ma ka hormari kartid Google Sheetka, micnaha dateka taariikhdaada taariikh ka horeysa ma usii gudbi kartid. Haddii kale meeshaana ku fashilaysa marka, oo waxa waaye taariikh aana la gaarina tick iska sii saarata. Linekan orangehan sidoo kale wuu ku fashili doonaa. Haye, kan Kan marka waa qaabka uu habit progress uu iskula jaan qaadayo maalin taariikhda la joogo iyo numberska meeshaan kasoo muuqan doono. Waaye, haddii dhinaca midig aa sii aadno, waxaan arki karnaa heerka waxqabadkayga maanta markii la joogo, macnaha labada maalin hadda lasoo dhaafay. Isla mar walba wuxuu xisaabi doonaa taariikhda markaas aad joogto. Laba maalin hadda la joogaa, sax? Maxaa laga raba labada maalin? Inaa qabto shan caado iyo shan caado. Maxay kale ahayd? 10 shaqa laga raba inaa qabto, sax? 10-ka shaqo waxaa sameeyey toddoba ka mid ah. Waa kana macnaha intuu kugu sheegi doonaa horumarka bilaha ah. 150 caada laga rabaa bisha dhan, maadaama shan caado oo midkiiba 30 maalin laga raba ay tahay. Waxa waaye shan 30 ku dhufo, shan saddex ku dhufo 10, eberta gadaal ka raacsi, 150. Marka 10 caada laga raba labada maalin oo ah Sabti iyo Axad. Shana waxaa toddobaa qabtay dheh, waxaa ka tegey 3 maalin. Wuxuu dhihi doonaa heerka waxqabadkeyga labada maalin soo dhaafay 70% waay. Haddii tusaale maalin saddexaad aa u galo oo hal shaq ka qabto, maxaa dhici doona? Waxba isbeddel ma dhacay meesha mujeedaa. Sababtu maxay tahay? Maba la gaarin heerka waxqabadkeyga, ma isbedelayo iyadoona taariikhdii la ii gaarin, macnaha waxba kama bedeli kari. Laakiin tusaale 70% waa sax, saddexda maalin dhiman tigta saar, maxaa dhacay? 100% labada maalin hadda lasoo dhaafay shaqadii lagu talagalay waa qabatay. Tusaale time zoneka bedelaynaa marka, waxaa ka dhigaynaa plus 13-ki oo celiyeynaa si ay u noqoto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maalin Isniin loo galo. Maxaa dhacay? Percentageka hoos usoo dhacaa. Fiiri heerka waxqabadka hoos usoo degaa. Okay, waa kaas heerka waxqabadka. Maxaa dhacay? Hoos usoo degay. 3 maalina la joogaa, haddana maxaa sameeyey? 10 caado basaa qabtay. Waa kana 10-ka caado inaan qabtay, heerka bilaha lagu sheegaa. 10-ka caade aa qabtay oo ah labada maalin ugu horeyso shan caade ah, percentage ahaan markii loo fiiriyo, macnaha waa 3 maalin waa hadda shaqada maalin, maadaama Isniin la joogo, 3 maalin kala qaadqaad marka waa adii 33 dhibic waxa waaye saddex oo kale, 33.3, 33.3 percentage kuu noqoya. 2 maalin shaqadooda waa soo qabatay oo 33, 33 waa soo buuxisay. Maalintaana la rabaa marka haddana sidoo kale inaad shaqada qabatid. Marka haddana shanta maalin, shanta caadi markaa maalinta qabatid, maxay noqon doontaa? 100%. Mar walba marka fiiri, tusaale maalinta la joogo markii aad tigta wada saartid, shanta caadi aad wada qabatid, sidoo kale maxaa isbedeli doono? Heerka waxqabadkaaga meeshan wuu isbedeli doonaa oo inta shaqo ee lagaa rabay shan caadi ahayd, shanta waa wada qabatay. Linekana israacay marka cagaar isku bedelaa. Hadhow haddana beri markay taariikhda soo bedesho, meeshan orange ay soo noqoto, haddana linekan sidoo kale haddana inta caado. Haddii tusaale hal maalin ay kaa dhiman tahay, cagaar makuu wada noqohayo. Waa dareemi marka maalinta qabyada aad tahay iyo maalinta aad fiican tahay meeshaana ka kala ogaa doontaa. Isla fahan? Wuu ku kala sheegaa markaa si sax wax u wada qabatid, cagaar uu kaaga wada dhigaa. Macnaha waa unique waay bahalkan Google Sheetkan, waxyaabo badan oo cajiib leeyahay jiro oo qofka wax badan u fududay doona haddii Ilahay raalka noqdo. Waaya, naga celi marka taariikhdeena saxda inoo celi. Tusaale leh hadda ka rabna anaga tan time zoneka naga bedel, plus three-geena nooga dhig. Waayahay, muuqaalkiina wax weyn noqdo maraba keliya tusaale lay kala jirnaa bes in waxa waaye idinkan hadhow saa u isticmaali lahaydeen meesha aad kaga sii qiyaas qaadatiin. Waaya, naga daleed waxaan oo dhan inaan naga wada qaada wada tagta. Waayahay, okay, maalintaan ka qaad, maalintaan ka qaad. Okay, maxaa waay marka kanna waa heerka waxqabadka oo percentageka inta bisha maalinta baa inta bisha aa macnaha kasoo qabatay percentage ahaan kugu wadaa. Maalin walbo markaas la taagan yahay shaqadii la joogo uu ku xisaabiya isaga. Wixii hore uga tagtay wuu xisaabi doonaa, laakiin waxa soo socdo oo aad tig sii saartay shaqa ma kulaha, misla bedelayo. Isla fahmi? Waaya, kan waa marka waxa waaye horumarkaaga bilaha eh. Garaafkan cagaarka wuu la socon doonaa mar walba oo aa shaqooyinka meeshaan aa qabatay ay bataan, waa mar walba oo meeshaan numberkan loo soo dhawaado. Tusaale hadda waxa waaye bisha 30 maalin oo kooban tahay, 30 min shan eh 150 waaye. 2 maalin hadda lasoo dhaafay, sagaal caadaa qabanay. Tusaale 10-ka haddaa wada qabano, meeshaan muxuu ka dhigaa? 10. Haddii meeshaan tig sii saarna ka waran, isagoo iska sii calaameeyaa kan, laakiin kan ma isbedelayo, kan oo heerka waxqabadka ma isbedelayo isaga, laakiin horumarka bilaha meel walba, box walba oo aad tig saartid wuu xisaabi doonaa isaga. Boxyada dhan tigta daawada saartid wuu wada xisaabiyaa, iyaga dhan shaqadooda wuu wada xisaabiyaa. Isla fahmi? Laakiin midkan oo heerka waxqabadkeyga isaga muxuu samayn doonaa? Isaga wuxuu ku xisaabi doonaa shaqadii aa qabatay bes. Cagaar ha noqoto meeshan wax weyn maaha, laakiin ma kuu sheegayo in waxa waaye garaafkan cagaarka ma kugu tusayo in maalintaas la joogo ma ahan. Waxa waaye cagaarkaas tiqa ma kusoo muujin doono. Isla fahmi? Waayahay, intaan yaa ku daahin, naga wad nuxurka aa ka lahayn waa ka helnay. Waaya, meeshaan markaa imaana marka waxaa arki karnaa asbuuca. Meeshaan waxa waaye waa asbuuca.
Waa afar shanta isbuuc oo ka kooban tahay bisha. Inta badan waxa waaye adiga 4 isbuuc iyo 2 maalin, 3 maalin, saanoo kale usoo raacaan, shan ma wada gaarto. Waa isbuucyada meeshan waa iska bedeli kartaa. Marka week one, week two, week three ku qormaan, waxaa double click ku sii. Maxaa dhihi kartaa qoraalka meeshaas? Waxaa ku bedeli kartaa asbuuc koowaad oo kale. Tusaale koowaad aad rabtid racsii kartaa, isbuuca labaad colorka ka bedeli kartaa haddaa rabtid. Meeshaan maxaa waaye? Maalinta la joogo. Tusaale marka waxaa aragtay 2da November in la joogo. Tusaale hadda waxaa sameynaa December oo kale loo dooro. December markana loo dooro oo December, tusaale December hadda 2025, waxay ka bilaaban doontaa maalin Isniin ah. See ku ogahaynaa? November imaw. November maxay ku dhamaan doontaa? Iyo fiiri, Axad. Axad markay dhamaato maxaa ku xigo? Isniin. Isniin way banaanta hadda, meeshaan wax shaqa ma ku jiro, sax? Isniinaa rabaa inay bilaabato. Maxaa la ii sheeg? December Isniin see u bilaabato. Meeshaan maxay igu qoran? Koo bila soo dhahay. Ani exampleka soo isticmaala mogta. Markii bil cusub la gaaro, shaqadaas inaa qabato adaa laga rabaa. Numberkan ma isbedelayo. Decembertan horta sideed ahaa doontaa. Taariikhda bahalkii orange linekii hadda aa kusoo aragnay November, isagaas automatic u imaa doona. Laakiin meeshaan magacyadaa la rabaa inaa bedeshid. Meeshaan waxaa ka dhigay marka maalinta ugu horeysa oo kale waxaa ka dhigtaa Monday le qor, Mon le qor bis. Maxay ka dhigan tahay? Waxaa u bedeshay Isniin. Kadibna waxaa samaysaa meesha Isniinta u bedeshay click ku sii, dhibicdan yarta ah muuskaaga kor saar. Markay falaartaas calaamadaas ku bedesho, inta muuskaaga qaybtiisa bidix qabatid, hoos soo jiid. Marka hoos soo jiid, hoos soo jiid, hoos soo jiid ilaa maalinta u hooseysa keeno 31 December. Si automatic iskula bedelaya. Marka fiiriya, kulligood hal mar is wada bedelaya. Maxaa aragtaa? Isku xigsaa. Marka waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad. Haddana wuu soo bilaaba Isniin, Talaado, qaabkaasuu kugu soo wadaa. Hadhowna waxa waaye waxaa ku hagi doona adi linekii oranjaha ahaa ee meeshan kasoo muuqaaya. Mar walba taariikhda la taagaya bas uu kusoo muujin doonaa isaga. Taariikh ka horeyso iyo mid ka dambeysa ma kuu muujin doona. Isla fahmi? Haddii lacala bil kale la gaaro oo aad sameeyeysid waaye. Haddii January lasii gaaro, sidoo kale duplicate sii dhihi kartaa. Qaabkaasaa kusii wadi doonta haddii la yirahdo. Isla fahmi? Waxyaabahan dhan marka waa edit garey kartaa, waa bedeli kartaa. Ujeedka marka waxaan u sameynayna maxay tahay? In progress, macnaha wax mee shaqal, wax la taaban karo, ficil leh inaan la imaadiina la rabaa. Lama rabo in wixii ay noqdaan hadal iyo inta wixii macluumaadki wixii inta heshay haddana aa meesha uga tagta, lama rabo. Maxaa la rabaa? Waa in informationka aa ballaari kartaa, macnaha aa ficil u bedeli kartaa. Macluumaada lagu siiyey, macluumaadkaas ficil u bedel. Shaqadii waa inaa qabataa. Shaqadaas u qaban kartaa marka tusaale waa inaa haysataa wixii kaa caawi lahaa. Marka waa kuusoo fududeeyey. Maxaa ku siiyey hadda? Caado inaad samaysid wixii kaa caawi lahaa ku siiyey, oo ah kow, meesha aad ku diiwaangelin lahayd oo Google Sheetkan waa kana, hal maraa meeshaan ku diiwaangeliyey. Lambar labo, waxaa ku siiyey progresska caadooyinkaas, percentage shaqada aad qabatay, wixii kuu xisaabi lahaa iyadan sidoo kale waa ku siiyey. Maxaa lagaa rabaa marka? Adaa lagaa rabaa in hadhow inaad shaqadii qabsatid. Waxaa extra marka meeshaan ku daraa oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, caadooyinkan way ku qoran yihiin, sax? Shantan caado tusaale waa diiwaan gashataba. Shantaada caado oo trading ka horey waa diiwaan gelisay, shanta caado oo trading ka dambeysana waa diiwaan gelisay. Maxaa la rabaa? Micnaha diiwaangelintan si automatic kugu diyaarsan tahay. Waxa waaye xogtan xog la rabo in markaan meeshaan ay imaadid aad tick saartid, waa shaqadeeda iyadu, wax kale ma aha. Maxaa kaa rabaa marka? Si maskaxdaada wixii ula qabsato inaa caadadaas samaysid, waxaa samaysaa maalin, tusaale hadda 2da November la joogaa, beri Isniin waay, sax? Buug waxaa soo qaadata waraaqadaha yarka ee derbiyada lagu dhejiyo oo la fuji karo, waa taqaaniin magacooda, maskaxda hadduu ku wareega. Waraaqadaas yarta derbi lagu dheji karo, nus doolar la gadaa malaya mise $1, wax saas camal. Soo qaado, way ku kala badan tahay, iyadoo kalara kala noocay leedahay, iyadoo hal hal kalar ay leedahay. Soo qabso, qor. Tusaale maalinta koowaad beriyo Isniin oo kale, shantan caado bas meesha kugu qoran hadda, shantan xabo, kow, laba, saddex, afar, shantan inta kugu qoran iyaga caado u qor, warqadaas ku qor. Kow, shaqadaasaa qabaa. Labo, shaqadaasaa qabaa. Saddex, shaqadaasaa qabaa. Afar, shan, shantaas shaqaa qabaa. Qabo. Kadib meesha aad shaqada ku qaba lahayd ama meesha aad rabtid beri inaad ka xasuusatid, ku dheji warqadaas oo koole yar leedahay, ku dheji. Markaa ku dhejisid shaqada, horta marka koowaad warqadaas kusoo qabo. Shaqada koowaad waa qabtay, caadada tick saar, macnaa qalin ku qor, tigaa saartay. Caadada labaad tigaa saartay, tan saddexaad tick, tan afraad tick, tan shanaad tick. Hadhow markaa shaqooyinkayga soo qabsado, Google Sheetkayga imaan doonaa. Kadibna maxaa dhihi doonaa? Maanta oo Isniin ah, 11 saaca soo kacay, Qur'aan waa akhriyey, shan page waa akhriyey oo wax akhris ah, jimicsi waa sameeyey, kadibna laba rakco sunnaa dukada inta aanan tradekii shaqadiisa gelin. Kadib haddana waxa waaye ka tag marka, hoolaha ay kala qabso. Haddana waa in warqad kale aad sii diyaarsatid trading kadib, haddana aad tick saartid shanta caado ee trading kadib ma qor ma samaysay. Warqadaas marka hore kusoo diiwaangeli, kadib inta guuriska kuu noqdo. Laakiin ha isku dayin macnaha inaada waxba qorin. Qoritaankaas aad qoraysid caadooyinkaas inaad qabatid wax badanuu kaa saacidi doonaa. Marka warqadaas iyo qalinkaas, warqadaas hadda ku sheegayo, Ama book, meesha rabtaa ku qoran kartaa adiga, khasab maaha. Laakiin waxaa muhiim bas inaad wixii qorto, caadada shaqooyinka aad qaban lahayd inaad meel kale inta kusoo qorto marka hore, aa meesha kusoo diiwaangelisid, kadibna markaa shaqada soo qabatid aa inta waxa waaye xogtile aa ku keedsatid, haddii Ilahay raali ka noqdo. Misla fahmi? Marka Google Sheetkan wax badan oo idinka caawi doonaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Sida hadda ka arki kartiinna waa wax waxa waaye unique ahoo aa wax badan ka bedeli kartid. Haddii lacala wax su'aale ay kasoo laabtaan oo waxa waaye meelaha aa fahmi weysin ay jiraan, dhibmana waa igu soo celi kartiin haddii Ilahay raali ka noqdo. Magacyada, magacana waa iska bedeli kartiin, waa idin sheegay. Colorka, waxyaabaha meeshan ku yaal, waxaan oo dhan editable waa bedeli kartaa. Laakiin maxaa la rabaa? Meelo waxaa jiro ee formulas ku qoran yihiin, meelahaas oo kale inaa wax ka bedeshid isku dayin haddii Ilahay raali la fahmi. Marka intaas way noogu filan tahay inaan ku dheeraano muuqaal dheer iyo howl badan aan galno. Marka horena hadafkeena ma ahayn, nuxurka arabna waa gudbinay. Waxaan rajeeyaa marka in haddii Ilahay raali ka noqdo, waxa waaye intaan hadda shaqada iyo howlqabashadii la rabay in caadadii wixii sii diiwaangelisin inay dhan tahay, sababtoo ah isbuucus waa geli doonaa. Waxa waaye isbuucana la rabaaba in qof caadooyin leh oo trading ka horna caadooyin gooniya sameeyo, trading kadibna caadooyin gooniya sameeyo inaad noqotid. Waxaaba la rabaaba isbuucan inaad shaqada bilaawdid. Lama rabo waxa waaye in aad samaysid dib u dhigasho iyo in aad dhahayd isbuuca dambaa samey doonaa ama in sanadka markuu bilowdaa samey doonaa. Waxaas iska dhaaf. Maalinta hadda la taagan yahay ka bilaw shaqada. Isniin maana Isniin kow ha ku ahaataba adi Isniinka ka bilaw beri. Maanta ana hadda Axad waa, habeen waaye, beriyo kale laga yaaba inaa muuqaalka arag ama wix ka dambeeya. Maalintaas adi aa imaadid, adi maalintaasaa kow ku ah. Sababta maxay tahay? Maalintaasaa la raba shaqada markii adi aad bilowdid, markaas waa nuxurka markuu bilowday. Bil kuma xirnid, sanad kuma xirnid, isbuuc kuma xirnid, waxa waaye isbuuc bilaawiis, isbuuc dhammaadkiis kuma xirnid. Mar allaala markii aad shaqada bilowdid maalintaasaa kow ah. Mar allaala markii aad ka hartid oo wixii adaa iska joojisid, maalintaasaa dhammaad u ah. Adaa la rabaa marka in waxa waaye asaas u fahamtid oo aysan kaa noqonin bil cusub iyo sanadka markuu bilowday iyo waxaasaa markaasaa samey doonaa. Waxaas iska dhaaf. Mar allaala marka shaqada ay ku hortaagan tahay waqti xaadirkaas inaada dib u dhigin ku dadaal. Marka intaasa isaga ekeyeynaa. Waxaan rajeeyaa in wax badan idinka saaciday. Wixii su'aal kasoo laabtan insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.